Soobaxyo ballaaran oo roobdoon ah ayaa maanta waxaa lagu qabtay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Axmed Cabdiqani Iglaami.
Ilow abaar baa isu kaaya keentay. Ilaahayow rabbiyow, Ilaahayow na aqbalo, na ajiib. Ilaah roob baannu ku weydiisanna, Ilaah roob baan ku weydiisanna, Ilaah mid ballaaranoo baaxadlaan ku weydiisanna.
Xilli inta badan deegaanada Soomaalida ay ka jirta abaar ba'an oo saamaysay miyi iyo magaalo, ina inta badan reer guuraagu kala hayaameen si ay baad iyo biyo ugu helaan xoolahooda, ayaa waxaa maanta degmada Burtinle oo ka tirsan gobolka Nugaal ka dhacay isu soo bax ballaaran oo roobdoona oo ay dadka deegaanku sameeyeen si Alla ugu horiyo nibcadiisa ugana dulqaado jiilaalka, cunfiga iyo kuleylka raagay. Isu soo baxan oo ay soo qabanqaabiyeen culimaaudiinka degmada waxaa ka qayb galay boqolaal shacaba, iyagoona intii ay ku guda jireen roobdoonta dadku socod ku marayay waddada halbowlaha ee degmada. Ugu horreyntiina culimaaudiinka deegaanka oo qayb lixaadla ka qaatay roobdoonta ayaa dadka ku tujiyey salaada musallaha, iyagoona dadka ugu baaqay kuna booriyey in laiscafiyo, rabbina loo noqdo.
Roobku yaraado, biyayowgu yaraadaan. Marka Ilaahay diintii kitaabkiisu ay ka hadlayaaniin, waxa ugu horreeya cidda wadda dadka xukuntaa waxay faraysaa awalan dadka waxay faraysaa inay soomaan. Waxay kaloo farayaaniin in layscafiyo, madaalimta laysu celiyo, wixii gardarra iyo dulmiha laysu celiyo. Waxay kaloo dadka la farayaa oo loo sheegayaa in wax la sadaqeeyo, sadaqaad la bixiyo. Haa, aad ma u garateen? Marka Ilaahay idamkii sadaqadana aan badinno, waxa weeye iscafiskana aynu badinno, khalqiga Ilaahay, addoommaha Ilaahay aynu iska cafino. War cisigu cafi buu siyaadinaya, cafigu cisi buu kuu siyaadinaya. Addoommaha Ilaahay khaas iyo caanba iska cafino. Innaga intaynaan majliska wada joogna aan cafino, intii kaloo islaama aynu cafino, dembiga aynu iska yarayno. Inta waxaa weeye xaaladda aan ku jirno waxaynu kaga bixi karnaa tadaruc Ilaahay, inaan Ilaahay u tadarucno, aan habeen iyo maalin laga seexan Ilaahay baryadiisa. Qof walbaa ooyo su u baryaya Ilaahay, Ilaahay ow aynu nidhaahno.
Qaar ka mid ah waxgaradka, cuqaasha iyo ciroolihii kala duwanaa ee ka soo qaybgalay roobdoonta ayaa dadka u duceeyey si Alla uga dulqaado jiilaalka iyo abaarta adag ee soo wajahday dadka iyo dunyada.
Ilaahuna aqbal, Ilaahuna ajiib, Ilaahuna aqbal, Ilaahuna ajiib. Ilaahayow dhulkaanu kaa barna, Ilaahu samada naga aqbal, Ilaahuw cafiya caafimaadna sii, Ilaahu roob khayr qaba oo dhulka Soomaaliya keliya maaha muslimka deeqa Ilaahayowna sii.
Cafaaliya musaabax, cafaaliya musaabax, cafaaliya musaabax, faataxo.
Cirka madar khayr baan ka barinay, cirka madar khayr baan ka barinay, mid caama muslim gaala gaaran Ilaahay ka barinay, mid naga raarmin baa Ilaahay ka barinay, mid aan naga riixmin baa Ilaahay ka barinay, mid caam oo muslimka nafsigiisa leeyahay Ilaahay ka barinay, mid dhaqsana Ilaahay ka barinay.
Intii la yidhi ee duca ahayd Ilaahay hanoo aqbalo. Aynu toobadkeenna sida la yahay loo toobadkeeno, aynu istikfaaranno. Ilaahay oo keligaa baan u soo baxnay.
كيف ترقى رقيك الأنبياء يا سماء مدى ولا سماء. حبيب محمد وعلى الآل من لم يساوك في علاك وقد حال سنا منك دونهم والثناء. حبيب محمد. إنما المثل صفاتك للناس كما مثل النجوم الماء.
Axmed Cabdiqani Iglami, warbaahinta Somali Cable, Burtinle.